Saxaabiga la yidhahdo Cabdullahi bna Khubayb ayaa wuxuu yidhi, bal xadiidkan fiiri: kharajnaa fii laylatin matiiratin wa dulmatin shadiida. Habeen baanu rasuulka israacnay oo la baxay. Habeenku aad buu u madow yahay, roobna waa da'ayaa, mugdi aad u daran iyo dabaylna waa dhacaysa. Dhowr nin oo saxaaba ah baanu isku raacnay. Rasuulkii oo noo muuqan waayey baanu raaraadinaynaa, safarna waa ku jirnaa. Natlubu rasuula Allahi sal alla calayhi wasalam, rasuulkaan doonaynaa, yusallii lana, suu noo tujiyo. Saxaabigu wuxuu yidhi: faadraktuhu, rasuulkii waan helay, waa soo gaaro, waa haleelay. Markaan u imi, dabaylna waa dhacaysaa, roobna waa da'ayaa, gudcur aad u madowna waa joognaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Dee rasuulku wuxuu dheh ileeyahay miyaan garanayaaba? War dheh buu igu yidhi, waxba ma odhan. Maxaan idhaahdaa? Mar labaad buu igu yidhi: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aanan odhan. Mar saddexaad: qul. Faqultu: maa aquulu? Maxaan dhahaa rasuulka Ilaahay? Waxaan dhahba garan maaye, maxaan idhaahdaa? Qaala: qul huwa allaahu axad, allaahu samad, waqul acuudu birabbi alfalaq, waqul acuudu birabbi innaas. Saddexdaas suuradood akhri, qul wallaha iyo barfalaqa iyo barbinaaska akhri. Xiina tumsii wa tusbix, markaad galabtii joogto iyo subixiiba akhri, alaaa maraatin, saddex jeer. Subixii saddex qul walle, saddex barabi falaq, saddex barabi naas. Galabtiina saasoo kale. Takfiika min kulli shayin, shay kasta way kaa kaafinaysaa. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Adkaarta xifdinteedu wax sahlan ma aha. Ibnu Salaax raximahullah fataawihiisa wuxuu odhan jiray, Fataawa Ibnu Salaax, wuxuu yidhi: man waadaba cala aladkaari alma'huura, qofka laazima oo caadaya dhaqan ka dhigta adkaarta sugan ee nebiga ka sugan sal allahu alayh wasalam, sabaaxan wa masaa'an wa fi lawqaati waalaxwaali, waqtiyada ay soo aroortay iyo xaaladaha ay ku soo aroortay kala duwan, qofka habeenkiisa iyo maalintiisa, kaana min addaakiriina Allaha tabaaraka wa tacaala kaiira, dadka in badan Ilaahay xusa ayuu ka mid noqonaya subxaanahu wa tacaala.